The civil war in Syria is suddenly dynamic again.
Isla habeenkii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad, Siiriyaanku waxay bilaabeen inay meel kasta ka diraan astaan kasta oo muujinaysa Bashaar iyo aabbihiis Xaafid al Asad. Waxay burburiyeen taalooyinkoodii, jarjareen sawirradoodii, sidoo kalena qabsadeen guryahoodii. Waxay gaareen heer ay beddelaan calankii dalka oo ahaa calan uu fikraddiisa lahaa Xaafid al Asad, una beddelaan calankii horey looga adeegsan jiray dalka. Halka shay ee weli astaanta qoyskan ay ku harsan tahay waa lacagta laga adeegsado dalka oo ay ku xardhan yihiin sawirrada Bashaar iyo aabbihiis Xaafid al Asad. Haddaba, si loo beddelo lacagtan, waxaa khasab ah in la maro waddo aad u dheer, dowlad kastana aysan awood u yeelan karin inay ku guulaysato. Hal khalad oo yimaada inta lagu jiro beddelka lacagtanna waxaa ka dhalan kara in si gebi ahaana qiimaha lacagtani uu dhulka u galo. Haddaba, maxay yihiin shuruudaha laga rabo inuu maro dalka lacagtiisa beddelaya? Waa su'aasha aynu ku qaadaadhigi doonno muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si uu u faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin. Sanduuqa lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa ku sheegay daraasad uu dhowaan soo saaray in soo saaridda lacag cusub aysan ahayn hawl fudud. Si uu dal u daabacdo lacag cusub oo beddesha lacagtiisii hore, waxaa marka hore khasab ah inuu leeyahay siyaasad maaliyadeed oo adag. Haddii uusan haysanna, lacagtan cusub waxay lumin kartaa kalsoonida dadweynaha, waxayna noqonaysaa lacag aan waraaqaha caadiga ah waxba dhaamin. Kadib marka la helo siyaasaddan adag, waxaa bilaabanaysa in la qaado tallaabooyinka xiga oo ah soo saaridda lacagtan, waxayna maraan marxalado kala duwan. Marka ugu horraysa, bangiga dhexe ayaa ah cidda keliya ee awood u leh inay soo saarto lacag cusub, la socoto tirada lacagta la daabacay, iyo sidoo kaleba inuu xakameeyo qiimaha lacagtaas marka loo eego lacagaha qalaad. Sidoo kale, bangiga dhexe ayaa doorta nidaamka sarrif ee lagu dabrayo lacagta. Nidaamkaasi ayaa noqda laba qaab midkood. Kan koowaad oo ah in sarrifka lacagta lagu xidho lacag kale, sida in lagu xidho lacagta doolarka, halka nidaamka labaadna uu yahay sarrifka loo yaqaano suuqa xorta ah. Intaynan sii wadin qaabka loo daabaco lacag cusub, aynu sharaxaad yar ka bixinno labadan sarrif waxay ku kala duwan yihiin. Nidaamka koowaad ee ah in sarrifka lacagta lagu xidho lacag kale waxay damaanad qaadaa in lacagtu yeelato qiimo jaan go'an oo lagu jaangooyey lacagta dal kale oo badanaa ah dal dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba xasiloon. Badanaana dalalka adduunku waxay lacagtooda ku dabraan lacagta doolarka oo ah lacagta ugu weyn caalamka xilligan uguna saamaynta badan. Waxaana dabiici ah inaynu maqalno in qiimaha lacagtu hoos u dhacay iyadoo loo aanaynayo hoosudhac ku yimid sarrifka doolarka. Nidaamka labaad ee ah sarrifka suuqa xorta ah, isagana waxaa loola jeedaa in lacagta qiimaheeda uu jaangooyo suuqu, iyadoo qiimaheedu kor u kaco mar walba oo uu dalabkeedu bato, halka marka dalabkeedu yaraadana qiimaheedu hoos u dhaco. Waxyaabaha kor u qaadi kara qiimaha lacagtana waxaa ka mid ah inuu siyaado wax soo saarka iyo badeecadaha uu dalku u suuq geynayo dalka dibaddiisa. Waxaa jirta siyaasad kale oo ay dalal badan adeegsadaan oo ah in bangiga dhexe uu faragelin karo suuqa sarrifka gudaha si uu u xoojiyo ama u wiiqo qiimaha lacagta gudaha, iyadoo lagu salaynayo xeerar ama siyaasado gaar ah. Siyaasaddan ayay u adeegsadaan si loo ilaaliyo lacagta gudaha loogana ilaaliyo isbeddellada degdegga ah ee ku imaan kara, si in hal mar qiimaheedu cirka isku shareero ama in qiimaheeda hoosudhac xawli ah uu ku yimaado. Dabcan, awoodda bangiga dhexe ee lagu xasilin karo qiimaha sarrifka waxay ku xidhan tahay kaydka lacagaha qalaad ee khasnadihiisa ku jira, gaar ahaan dollarka, dahabka ama lacagaha kale ee lagu dheelitiro. Haddii uu bangigu damco inuu kor u qaado qiimaha lacagta gudaha, wuxuu iibsadaa lacagaha yaala sarriflayaasha isagoo ugu beddela lacago qalaad oo uu dollarku u horeeyo. Yoolka ayaa ah in la yareeyo lacagta dalka ee taalla suuqa laguna beddelo lacago qalaad. Haddii uu doonayo inuu hoos u dhigo qiimaha lacagta gudahana, wuxuu iibinayaa lacagaha gudaha ee uu horay khasnadihiisa ugu kaydiyey. Haddii aynu eegno xaaladda Siiriya.
Bangiga dhexe ma uusan soo saarin xog ku saabsan kaydadka lacagaha qalaad ee u kaydsan 10kii sano ee u dambeeyey, mana jirto cid og ilaa hadda kaydka lacageed ee u yaalla bangiga dhexe ee Siiriya, taasi oo adkeynaysa suurtagalnimada in lacag cusub uu dalkani daabacdo. Sababta ugu weyn ee hadda keentay hadalhaynta ah in lacagta Siiriya la beddelo waa in lacagta dalkan oo dhan ay ku xardhan yihiin sawirrada madaxweynihii hore ee dalka Bashaar Al Asad iyo aabbihiis Xaafid Al Asad, waxaana laga maarmaan ah sida loo beddelay calankii dalka ee uu horey u sameeyey Xaafid Al Asad in sidoo kalena la beddelo lacagtan ay ku xardhan yihiin qoyskan talada dalka 60ka sano xoogga ku haystay. Haddii aynu soo fahannay siyaasadaha jaangooya qiimaha sarrif ee lacagta iyo sidoo kaleba in dalku uu daabacan karo lacag cusub, aynu haddana isla aragno tallaabooyinka la qaado si loo daabaco lacagtan cusub. Saddex marxaladood oo kala duwan ayay martaa lacagta cusub daabiciddeedu. Marxaladda koowaad ayaa ah qiimaynta lacagta. Inta aan lacagta la samayn, waxaa khasab ah in marka hore la daraasadeeyo lana qiimeeyo habka loo beddelayo lacagtan cusub. Xalka ugu fudud waa in lacagta cusub lagu xidho lacagtii hore iyadoo lagu darayo ama laga saarayo dhibco. Tusaale ahaan, in haddii lacagtii hore warqadda ugu yar ay ahayd 100 shilin, in laga dhigo lacagta cusub lacagteeda ugu yar 10 shilin oo meesha laga saaro hal eber. Badanaana dalalka raba inay beddelaan lacagtooda, sababaha ugu weyn ee keentay inay beddelaan waa in qiimihii lacagta dib loo soo celiyo oo eberada badan meesha laga saaro. Marxaladda labaad waa go'aaminta tirada lacagta la daabacay. Bilowga hore waxaa khasab ah in la daabaco lacag ku filan baahida suuqa si loogu beddelo dhammaan lacagaha gudaha ee hadda suuqa ku jira, iyadoo loo eegayo qiimaha sarrifka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la helo lacago ku filan oo loo adeegsado beddelidda lacagaha sharci darrada ah. Kadib beddelidda, waxaa laga yaabaa in loo baahdo lacag dheeraad ah si loo daboolo kororka baahida iyo in la ilaaliyo kayd ku filan oo ay yeelato lacagtu. Waxaa si taxaddar leh loo qorsheeyaa baahida lacagaha la daabacayo iyo tirada warqad kasta oo ka mid ah lacagtan laga samaynayo. Marxaladda saddexaad waa naqshadaynta lacagta. Lacagta cusub waxaa khasab ah in si wanaagsan loo naqshadeeyo si ay u noqoto mid adeegsi ahaan sahlan, bilic ahaanna ka qurux badan lacagtii hore, adag tahayna in la been abuuro. Mabda'a ugu muhiimsan ee ay dadweynuhu danaynayaan waa inay si fudud u aqoonsan karaan qiimaha lacagtan, waxaana tan lagu xalliyaa in lambarka ama qiimaha warqad kasta far waaweyn lagu qoro iyadoo lagu muujinayo labada dhinac ee lacagta. Sidoo kale in la adeegsado midabbo kala duwan oo loogu talagalay inay fududeeyaan aqoonsiga lacagta. Waxaa sidoo kale muhiim ah in lacagta lagu xuso taariikhdii la daabacay iyo lambar taxane ah oo ay leedahay si aan hadhow loo been abuurin. Marka intan oo dhan la sameeyo, waxaa loo gudbayaa marxaladda xigta oo ah in lacagta lagu soo daayo suuqa, iyadana aynu eegno qaabka ay u dhacdo. Tallaabada ugu horraysa ee marxaladdan waa in dadweynaha lagu wargeliyo habka ay u beddeli karaan lacagahooda iyo sidoo kale in bangiyada loo qaybiyo lacagtan cusub. Waxaa badanaa la soo saaraa ogeysiis sharaxaya sida dadka jooga gudaha dalka iyo kuwa dibadda joogaba ay u beddeli karaan lacagahoodii hore iyo sidoo kaleba xaddiga la oggol yahay in la beddelo. Ogeysiisku wuxuu sidoo kale faahfaahinayaa habka loo beddelayo kaydadka ay shakhsiyaadka iyo shirkaduhu leeyihiin iyo sidoo kale waxa ku dhacaya deymaha, maadaama sidaynu soo sheegnay beddelka lacagtu uu baddanaa ka dhigo lacagta cusub mid ka qiimo saraysa lacagtii hore, taasoo keeni karta in dadka deymaha isku leh ay ku wareeraan qaabkii ay u kala qaadan lahaayeen. Dowladda ayaa jaangoysa waxay samaynayaan iyo sida loo xisaabinayo. Lacagta cusub waxay noqonaysaa mid sharci ah laga bilaabo maalinta ugu horraysa ee ay dowladdu iclaamiso, taasi oo ka dhigan in wax lagu iibsan karo lana adeegsan karo iyadoo weli ay suuqa ku jirto lacagtii hore. Waxaa la jaan goynayaa qaabka lacagahan laysku waafajinayo goobaha ganacsiga, ayuuna bangiga dhexe si dhaqse ah ugu beddelayaa lacagaha qadiimiga ah ee looga adeegto, isagoo ka qaadaya lacagtii hore uguna beddelaya lacagta cusub.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kalsoonida iyo qiimaha lacagtan cusub.
ayaa kor loogu qaadaa tallaabooyin ay ka mid yihiin midaynta qiimaha sarrifka, taasoo kordhinaysa kalsoonida ay dadku ku qabaan lacagtan cusub, islamarkaana meesha ka saaraysa kharashaadka ka dhasha qiimayaal sarrif oo kala duwan, sida qiimo sarrif oo rasmi ah iyo mid aan rasmi ahayn oo suuq madow ah. Suurtagalnimada in la sarrifi karo lacagta. Tani waxay meesha ka saartaa xanibaadaha iyo caqabadaha ku imaan kara isdhaafsiga lacagta marka la joogo suuqyada caalamka, waxayna fududaynaysaa isku dhafka dhaqaalaha dalka iyo kan caalamka. Su'aasheenna ugu dambaysa waa maxaa keena in dal dhan uu beddelo lacagtiisa? Sida laga dheehan karo sooyaalka lacagaha ay dalalku adeegsadaan, saddex sababood ayaa keena in dal uu lacagtiisa beddelo, lacag cusubna daabacdo. Saddexdaasi arrimood ayaa kala ah in dalku uu ka baxo midow ama isbahaysi dhaqaale oo uu horay ugu jiray. Tusaale ahaan, Midowgii Sofiyeetka markii uu burburay, dalalkii ka goostay waxay u baahdeen inay soo saaraan lacago u gaar ah oo ka madax bannaan lacagtii Sofiyeetka. Arrinta labaad waa in dalal midoobay ay u baahdaan inay yeeshaan hal lacag oo midaysan. Iyadana waxaa tusaale inoogu filan lacagta loo yaqaano yuurada oo ay dalalka ku midoobay Midowda Yurub isku raaceen inay lacag rasmi ah u noqoto, dal kastana uu ka tanaasulay lacagtiisii gaarka ahayd. Arrinta saddexaadna waa la dagaalanka sicir bararka. Dalal badan oo ay lacagtoodii qiimo beeshay ayaa go'aan ku gaaray inay daabacdaan lacago cusub oo yoolkoodu yahay in dib qiimihii lagu soo celiyo lacagtooda. Waxaa jira sababo kale oo la xidhiira in dalalka qaybtood ay lacagtooda u beddelaan iyadoo laga saarayo lacagtii hore sawirrada hoggaamiye ama boqor horay uga talin jiray dalka, laguna beddelayo sawirka boqor cusub oo talada qabtay. Adigu aragtidaada daawade, maxay tahay sababaha kale ee keena in dal uu lacagtiisa iska beddelo? Se ma laga yaabaa in Siiriya ay iyaduna beddesho lacagteeda? Nagula wadaag jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.